Markana aynu dib ugu laabano magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cali Kaare, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaan barta uu Facebooka ku leeyahay ku shaaciyey in laga helay cudurka COVID-19 kadib markii uu safar dibadda ah uga soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey magacaabistii iyo sidoo kale codkii kalsoonida ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay siiyeen ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dhowaan baarlamaanka hortiisa ka sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ama muhiimadda uu saarayo golihiisa wasiiradu ay ka shaqeyn doonaan, isagoo tilmaamay in amniga, abaaraha iyo sidoo kale siyaasadda dalka Soomaaliya hagaajinteeda inuu xoogga saari doono. Haddaba afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warfidiyeenka magaalada caasimadda ee Muqdisho kula hadlayay kana warbixinayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale siyaasadda guud ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhinaca kale saxaafaddu waxa ay su-aalo ka weydiisay waxyaabaha kow ama laba u ah doorka ugu horeeya ama hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha marka lasoo magacaabo golihiisa wasiirada. Afhayeenka oo dabcan shirkaas jaraa'id waxyaabo kala duwan ku faahfaahiyey, saxaafadduna ay wax ka weydiisay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hortabinta u leh. Sidoo kalena waxa uu afhayeenku dhinaca kale tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantadan aan ku sugannahay oo Talaadaha baaritaan kale oo ku-celis lagu samayn doono si loo ogaado xaaladiisa caafimaad halka ay marayso, in cudurka COVID-19 uu ka soo kabtay iyo in sidoo kale uu weli cudurkaasi positive ama uu dabcan weli jirkiisa kusii nool yahay. Haddaba aan wada daawano shirka jaraa'ida afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya uu ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa
sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su-aala?
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay dhimanaya ay jiraan hadda?
Maxaa loo yareyn waayey? Iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa, haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda, waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in Munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baara ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha oo keliya waaye. Ragga kale la socday wafdiga maxaa ku dhacay?
Aad baad u mahadsan tahay, Ayuub Somaha, Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha soo bixina waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday.
Abaaro jira deegaano go'doonsan oo la deeri korna ama gurmud la deersin korna. Villa Soomaaliya may qorshe ku leta deegaanada go'doonsan dadkana baahayan ku dhimanayaan?
Meelaha sida aad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari. Inta aan la gaari karinna, maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda, insha Allah.
Magaca waa Aftaax Muumin, Fact TV ka tirsan. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda xukuumaddii soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istiraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa. Dalka ay abaaro badanaa ka jira. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaaluhu ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jira oo amni ah oo madaxda ay ku fiirsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale oo ay goodoonsan tahay muddo dhowr sano ah, weliba waxay ku dhow yahay 20 sano? Qorshe ma jira oo ugu dirsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso wax loo geeyey maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su-aal aada miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan, si aad uga warreysaan dadkan ugu gudbisaan. Jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe, insha Allah.
Haddii Israel ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la samayso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha.
Su'aal cad waxaa bulshada ka
Waad mahadsantahay. Yaa kaloo su-aal qaba? Yaa kaloo su-aal qaba? Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo warfideenada kula hadlayay qasriga madaxtooyada ayuu ahaa oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweynuhu maanta mar kale uu marayo baaritaan caafimaad si loo ogaado in weli cudurka uu ku jiro jirkiisa iyo in uu ka bogsooday. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka jawaabay guud ahaan hanaanka habsamo socodka howlaha dowladda, qorshayaasha dowladda ee siyaasadeeda ku wajahan arrimaha dibadda, gudaha iyo dib u qaabaynta dhaqaalaha. Waxaa kale uu ka hadlay heerka gurmadka abaaraha uu marayo marka loo fiiriyo in qaybo badan oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya weli ay la daalaadhacayaan duruufo xagga abaaraha ah. Maalin wanaagsan, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ah ee Arooryo Suuban. Isla Muqdisho ayaan kusii soconaynaaye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay gudoomiyaasha golaha wakiilada ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaan wada shaqaynta iyo in arrimaha shuruucda ee mideynaya dalka, horseedayana in dalka doorashooyin guud oo midaysan ay ka wada dhacaan, ay iska dabcan wax iska weydiiyeen. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Galmudug oo si kooban uga hadlaya nuxurka wada hadalla ee ay la qaateen Aadan Madoobe.
Oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Juun 2022, maalmihii xorriyadda. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalmaha xorriyadda. Waxaa sharaf noo ah maantay guddoomiyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maanta qada sharaf iyo casuumaad oo noogu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddoonkiisa oo nagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee maantay. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahay xiriirka baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, loona sii ambaqaadi lahay xiriirkii hore u jiray, si wada jirana looga wada shaqayn lahay in dalka loo sameeyo shuruuc midaysan, in dalka loo sameeyo doorasho midaysan, in dalka la mideeyo nidaamyadiisa iyo shuruucdiisa, in dalka federaalka iyo maamulka la gaarsiiyo gobollada dalka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu noogu soo dhoweeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, in aan kala shaqayno sidii baarlamaanka cusub oo waajibaadkiisa u gudan lahay, ugana qaybgeli lahayn sidii looga faa'iidaysan lahay khibaraadka iyo tababarada iyo aqoonta, si loogu guulaysto in baarlamaanku uu soo saaro shuruuc tayo leh oo midaysan. Waxaan guud ahaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda iyo doorashadii dalka ka dhacday oo sida nabadda ku dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Saraba sida ay ku daadihiyeen hawsha qaranka. Waxaan dowlad goboleedyada ballan qaadaynaa inaan taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay dowladda federaalka cusub iyo hoggaankeedaba sidii ay uga guulaysan lahaayeen dalka inay u horseedaan maamul wanaag iyo dowladnimadii Soomaaliya dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoonka Golaha Shacabka dowladnimadii Soomaaliya dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoonka dowladnimadii Soomaaliya dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan lahaayeen dalka inay u horseedaan maamul wanaag iyo dowladnimadii Soomaaliya dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoonka Golaha Shacabka maanta lagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.